Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Bookh ee magaalada Gabiley ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley ugu baaqay qaadashada kaadhka codbixiyaha. Sidoo kalena waxay dhaliile u soo jeediyeen shir maanta ka furmay jaamacadda Timacadde, shirkaasi oo loogu magacdaray Hoodaale, iyagoo tilmaamay in ay shirkaasi dabada ka riixayeen xubno kooban oo ku jira xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Isugu nimid Gabiley annagoo ah, maxaan ku dhahdaye, xubno badan oo afartaneeye ah oo xisbiga Waddani ka kooban. Waxaanu muhiimadda aanu nimid horta ee koowaad waxa weeyaan dee waa tan socota, maxaan ku dhahdaye, kaar qaadashadii codbixiyayaasha. Sidaa awgeed muhiimadda koowaad horta waxa weeyaan oonu leenahay dadku waa kaarhka ha qaataan, cidduu doono, xisbigu doono, wuxuu doonaa, laakiin kaarhkiisa codbixinta ha qaato. Mid labaad baa iyadana meeshan ka jirto oo maanta waxaa socday shir la yidhi waa Sacad Muuse, laakiin aan ahayn, laakiin oo ka kooban xubnihii Kulmiye ee, maxaan ku dhahdaye, Sacad Muuse, laguna qabtay jaamacaddii dadka oo dhani lahaayeen. Jaamacaddu ma aha goob, maxaan ku dhahday, Sacad Muuse leeyahay. Gabiiley ma aha goob Sacad Muuse leeyahay. Ummadda oo dhan baa leh. Gobolkiibaa meel lagaga dhacay. Waxa lagu magacaabay waa Hoodaale. Hoodaale laba qaybood buu kala noqdo. Dee intii muhiimka ahayd, xubnihii muhiimka ahaa ma joogaan oo beri horeba waa ku kala qaybsan aga barbad yaa Hoodaale midaysani kama iman oo guddoomiyihii uu maqan yahay, maxaan ku dhahdaa, oo Sheekh Almisa, maxaan ku dhahdaa, Sheekh Maxamed Aadan baa maqan, Fardoolaa aan ku jirin, Sheekh Cabdillaahi rag dhintayba, Cumar Boobe kuma jiro. Yani more than yani guddidii xubnihii guddida half in ka badan baa maqan. Marka annagu waxaan u aragnay meesha markaan dhex galnay xisbigii Kulmiye, balse adeegsanaya magacii Hoodaale oo Kulmiye, dee inuu Kulmiye laftigiisa adeegsadaa bay ahayd, laakiin Hoodaale waxa u geeyey ayaa wax lala yaabaa. Marka waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley, kaadhka qaata, kaadhka codbixinta qaata. Sidaa iyo, maxaan ku dhahay, dee salaan.
Jiroosayaan dadka la jara habaabinoo Hoodaali iyo mana qabiil qabiil iyo waxa iyo waa la soo dhaafay. Waxaa la doonayaa si kaarka loo qaato, yacnaa magaaladii gobolkii Somaliland haana waxaa laga dhigay Hoodaale. Hoodaalana maba jiro, manaanu maqal maanta horteed Hoodaalo shir lagu qabto. Waxaan leenayaa dadka la jara habaabini, nin walba kaarkiisa ha qaato, nin walba xusbi ugu ridiya ha ugu rido, nin walba yacna shaqadiisa ha qabsado. Yaa lagu habaab Tima Caddana meel dee maaha Hoodaale uu leeyahay, Somaliland oo dhan baa leh oo ku jirta oo ku akhrisanaysa oo jaamacaddu u tirsan tahay. Isaguna nin qabiilba ku tirsan magaciisu ma ahayn, waa kii kelmadda ku daray dugsi male Soomaaliya ya dugsi qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu laba waanu uga hadalnay, maantana waanu ka hadlaynaa. Waxaanu ugu taaglaanay waar Kulmiyaa tiina, Kulmihiina aamina, iska ilooba qabiilkan Sacad Muuse la yidhaahdo. Sacad Muuse waa UCID, waa Wadani, waa Kulmiye. Kulmihiina iska sheegta, ama jaamacaddii Timacadda ku caaya amba ku aflagaadeeya jaamacadda lafteeda ayaaba daxaal doonaysa dadkii reer Gabiley. Markaa nimayo aniguna waxaanu Sacad Muuse iyo Wadani amba Subeer Awalkii Wadani 100 jeer horena waan idinku nidhi. Qaar kale oo u cidina way jiraan oo Habar Awale, Subeer Awali. Idinkuna Kulmiyaad tihiin, Kulmiyihiina xejista. Qaar baan meel laba ahayn, kuwaana meel ha kaga dhicina. War ummadda xaal siiya, ummadda xaal siiya.
Shirkan anuu Hoodaalo ma odhan karayo, shirkan Tallaay baa laydhaha, Tallaay aada u taag daran. Weliba ninkii wax u qabanaya gobolkan 58-ka kuna cod markay noqonaysay ayay ka howlgeli lahaayeen Sacad Muusenimada hadday shaqaynayso. Kuwii ka dhigay 58-ka.
Ee dib isaga riixayey ayaa maanta 58-kii hunguri ka qabtay. Labadaas isma qabtaan. Meelaad marka hore dhaliishay oo diidday inay codad kaaga soo baxaan, maanta inaad wax ka doonto iskuma kii qabtaan. Sacad Muuse qolada sheeganaysa Hoodaala lih, waxa weeye horta magaca waa la wadaagaa, magacaan la wadaagina dhaliilaa ka yimaada, waxaan laga wada tashanna dhaliilaa badan baa ka yimaada. Haddii dad la soo gurayo la leeyahay waxeeniyey habsaamidna waa macne habeen loogu riday kay doonayaan, laakiin aan waxaan arkaynaa qaadhaan urursi, nin walba inta yaru jeebka ku shubta kala hadhow kala baxsan doono kana iminka magaciisa sheegaya. Markaan waxaan u soo jeedinaya reer Gabiley, codka idinkaa leh, qaata waraaqaha ku codeeya. Nin walibana wuu ogyahay halkuu ku codaynayo, ama ha loo shiro ama ha loo kala shiro. Reer Gabiley way is og yihiin waxaa halkaa dhigay inuu xisbiga Kulmiye yahay. Kii shalay dilay baa maanta loo dacwoonaya oo wax loo doonayaa, taasina ma dhici doonto. Waanan ummadda reer Gabiley waan ku hambalyaynayaa, ummadda nala deganna waxaan aad uga xaal marinayaa Madigaan, Gurgure, Akisho, Samaroon, dhammaantiin waxaan xaal idinka siinayaa shir qabyaaladeed oo meel yar lala soo galay oo weliba ceeb ku ah anshaxa doorashooyinka. Waa iskuul, waa jaamacad, maaha meel looga ololeeyo xisbina. Markaan hadalka waxaan ku soo koobayaa inaan xaal mariyo dadkaan aan wada degannahay. Inta beenta isugu sheegta ee sidii barasiteka waxaa la yidhaha, waxa noolaha noolaha ku dul nool, Gabiley lagu dul noolaan maayo. Gabiley iskeed bay u noolaan doontaa. Kii doonaba been wax ku cun, kii doonaba been wax kaga soo ururso. Waxay la tahay aniga hadal wuxuu igaga dhan yahay la isku dul noolaan maayo.
Horta Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu ku jirnaa maalin weyn oo ah in dadkeenna aynu idhaahno ama aynu ku gubaabinno kaadh qaadashada, kaadhka ay qaataan oo mustaqbalkooda ka fikiraan, kaadhkaasoo ah kaadhkii lagu kala dooranayay madaxweynayaasha ay doonayaan, midkii iyaga munaasib ku ah golaha wakiilada, midkii munaasib ku ah guurtida iyo deegaanka. Kaadhkaasi ilaa iyo ubadkooga ubadkooga ayuu mustaqbalkiisa leeyahay. Maanta uma baahna in la yidhaahdo reer walowba, reer walowba ninkaaga u codee, waa ninka aduu aad doonayso. Reer hadday noqotona waxa weeyaan reer reer haddii loo kala baxo maanta Somaliland waxay noqonaysaa mid lagu ceeba. Ummaddu meel walba way ku jirtaa. Berigii aanu yaryaro kubadda la ciyaari jiray, dee qabiil looma geli jiray, ninka cagtiisa ama kubadda wuxuu ka yaqaano ayuunbaa la samayn jiray. Waxaa qulahoo maanta taalla in horta aanu marka u horraysa xaal aanu siino magaalada Gabiley ama gobolka Gabiley ma degana Sacad Muuse quri. Annaga oo Subeer Awala oo dhan oo Subeer Awal waxaanu xaal ka siinaynaa dadka nala degan ee reer Somaliland oo dhan ah ee gobolka Gabiley degan, taas oo meel lagaga dhacay oo jaamacaddii Camuud ee maanta, jaamacaddii Timacadde maanta lagu qabtay shir loo bixiyey Hoodaale, shirkaasi oo ahaa mid lasoo camaaluqay oo Kulmiye koox yaroo de Kulmiyahoo afar nin oo Kulmiyihii ay lahaayeen halkana Sacad Muuse soo gala. Annagoo Sacad Muuse ahayn oo Subeer Awal ah oo dhammaan dadka ah, haddana waxa weeye nin walba meel buu ku jiraa meeshiisa, dee qof waliba ha adkaysto. Xaalkana waxaa lagu siinaynaa dadka xaafaddana la degan. Markii aanu ku dhowaanay waxaanu arkaynay tii oo Sacad Muusaha laftiisii loo kala saarayo oo la leeyahay reerkaasaa tahay, reerkaasaa tahay, jilibkaasaa tahay, kanaa tahay. Waxaa anaga nala habboon oo aanu si wanaagsan oo aanu tixgelin u samaynaynaa in ay noqoto Somaliland nin walba meeshuu doono u codeeyo. Maalima waxaa jiray aniga farxadna ii lahaa oo maalintaasi aan ugu farxad badnaa, gelinkii horena aan ugu naxdin badnaa.
Maalintaas waxay ahayd maalintii jaamacaddan ku jiray Lafoole. Waa maalintii la igu yidhi Cabdilaahi askar baa lahayd ninka bodyguardka, mar ninka maxay ahayd gaadhka hayaana uu ahaa nin Sacad Muuse ah. Waxaa la xejaala ay ka qabatay ninkii reer Sheekh Isxaaq ee la socday oo ahaa nin SNMta ah oo markii dambena SNM noqday, rag badan oo la yaqaano ina Koodbuuriyo, ayaa waxay yidhaahdeen caawa gaadhka la wareegno. Allah u naxariista mujaahidiinta ceynka u dagaalamaysa ee sidaa ku socotay. Dee reer maanta haddii Somaliland loo kala saaro oo qabiil qabiil loo kala saaro, wax inoo dana maaha. Waxa weye yaa wax qabanaya, waxaasaanu qabanaya. Waxbarasho hadday tahay, caafimaad hadday tahay, wixii wanaagsan ee aad u qabanaysa dalkaaga ayuunbaa laga sheegay. Inaad se ku meeraysato maaha dee qoys qoys iyo qabiil qabiil. Aad.
Xiriiriyaha xisbiga Wadani ee gobollada Maroodijeex, gobolka Gabiley iyo gobolka Hawd, waxaa kelmaddan odhanna waxay tahay, waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan muwaadiniinta ku dhaqan saddexdaa gobol inay qaataan kaadhka codbixinta oo ah masiirkii Somaliland oo dastuurka qaranku xaq u siiyey inay qaataan. Aad baanu kelmadda u adkaynaynaa, waxaanu leenahay kaadhka hala qaato. Waxaa kaloo aan aad iyo aad uga xunnahay inaanu kormeerka aan wadnay kula kulannay shir lagu sheegay Hoodaale oo af Carabi ah, laakiin runtu ay tahay shir qabiil lagu sheegayo. Qabiilka annagaa ka mid ah, qabiilka aanu ka mid nahay xisbiga Kulmiye oo astaan u ah shirkan, annagu kama mid nihiin xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani baanu ka mid nahay. Tiradaa badan ee halkaa ka hadashay ee joogtaa reerkaa la sheegayaanu ka mid nahay. Intaa waxaan ku darayaa oo aada uga xumahay, Gabiley, gobolka Gabiley ma degana beesha halkaa lagu sheegaya inay ku shirayso. Beelo badan baa degan reer Somaliland oo weliba hadda xisbiga Waddani ka mudan karaamo iyo sharaf badan ka mudan, waanu aad iyo aad iyo aad ugu hayno ahmiyad iyo karaamo ugu hayno. Waxaanu leenahay xaal baanu idinka siinaynaa in laydinka taseeyo gobolkii Gabiley laydinka shirana waa ayaan darro uu horseed u yahay xisbiga Kulmiye. In laydinka shiro maanta Kulmiyaa sabab u ah ee reer Gabiley ee dad gobolka degani uma aha. Waxaanu leeyahay khaladkaana waxa galay Kulmiye. Waxaan ku soo koobayaa magacan Hoodaale la sheegayo, shirka Hoodaale la yidhaahdo oo buuggaa laga qoray. Anigu waxaan ahaa xogayihii guud ee xisbiga Hoodaale ayaanu ahaa. Buuggaan ka qorayna waa ka shirka ah, shirka Hoodaale buuggaasaanu ka qoray, xogayihii guud baan ahaa. Meel allaaliyo meel Kulmiye kaga jiro iyo meel aanay meel siyaasad kaga jirto oo ku jirta shirkaa Hoodaale ma jiro. Shirkaas shir reer buu ahaa, shir dhaqan buu ahaa. Guddi baa lasoo doortay 25-na, waxaa loo soo doortayna 14 qodob halkaa imi ku jira. 14-kaa qodob baa lasoo raaciyey ee buuggaa imi ku jira. Waxay ahaayeen horumarin, wax siyaasadoo ku jira ma jirin. Waxaanu leenahay bulshada iyo dadka laga daayo mala awaalka iyo beenta loo sheegayo, xaqiiqada ha loo sheego. Yaan reer lagu sheegin, yaan Hoodaale lagu sheegin, xisbiga Kulmiyaha lagu sheego. Xisbiga Kulmiya wuxuu ummadda uu ka helayo Kulmiyaana ku doonto, laakiin reerna yaanu ku doonanin. Hoodaale oo buuggaasi leeyahayna yaanu ku doonanin. Ninkii su-aal ka qabow noo kaalay, annagaa Hoodaale buuggiina wakaa.
Daaya qabiilka jaamacadda ku shira, huteelada ku shira, huteelada ku shira, jaamacadda qabyaaladda nooga daaya.
Waxaanu leenahay ardaydii jaamacaddu ayaanu nahay, ardaydii gobolkaanu nahay. Jaamacadda cid kastaa dhigata, ma dhigta Sacad Muuse keliya. Huteelaa jira, huteelada ha lagu qabsado shirka, huteelada ha lagu qabsado shirka. Ha laga daayo jaamacadda qabiilka, laga daayo shirbeeleedka jaamacadda.
Iibinayaa meel arrin foolxun uu maanta nagula dhaqaaqeen Sacad Muusenimo. Waxaanan leeyahay haddii Kulmiye meesha laga sheekaynayo, annagu Waddani baan ugu nahay, mabdigayguna waa Waddani. Midda ugu horraysa ayaan doonaya inaan bulshadeenan weydiiyo, Baabuurku hadduuna baasiin lahayn biib ma odhan karaa? Baabuurku hadduuna baasiin lahayn biib ma odhan karaa? Badaa soo burqatay baabuur ma celin karaa? Guushaanan haranaa soo guush hal maaha. Waxaan keliyaatin doonayaa keliyaata qabyaaladda in meesha laga saaro haddaanu nahay gob dhalinyarta gobolka u dhalatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ta keliya halkaa iskugu kaaya keenteenu ka damqannay waxa weeyaan jaamacaddii Timacadde University ay wada lahaayeen dadka gobolka Gabiley wada degaa ayaa maanta laga dhigay Hoodaale. Hoodaale University baa laga dhigay. Sacad Muuse ku shiraya. Shir Sacad Muuse u dhan yihiinna maa, waa shir siyaasadaysan, kana ogolaan mayno. Waxaanu leenahay hala nooga daaya jaamacadda haddaanu reer Gabilanahay qabyaaladda. Dhul lagu shiray ay leeyihiin Sacad Muuse, hadday shirayaan ha tagaan geedaha hoostooda, ha la nooga soo baxo. Ogolaanna mayno inay maanta jaamacaddii Timacadde University ee dadka gobolka Gabiley u sinaayeen laga dhigo Sacad Muuse University. Waananu diidannahay, ogolaanna mayno.
Xuseen, waxaan nahay ardayda jaamacadda Gabiley dhigata, jaamacadda Timacadde University. Halkaa halkudhaga ka muuqda waad arkaysid: dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane. Jaamacaddan waa jaamacaddii loogu magacday halgeygii Soomaaliyeed, waa halgeygii qabyaaladda diidi jiray. Maanta jaamacadda Gabiley Timacadda waxaa ka socda shir aan loo dhannayn, shir Sacad Muuse ah, shir qabyaaladaysan, shir loogu talagalay in dhallinyarta iyo maxay ahayd mustaqbalkooda lagu marar habaabiyo. Halkaasi maanta waa goob aqooneed jaamacaddu, maaha goob qabiil ku shiro. Magaaladu hudheelay leedahay, geeday leedahay, dhul lagu shiro, dhul loogu talagalay bay leedahay. Waanu ka soo horjeednaa, waanu cambaaraynaa in maanta magacii Gabiley la dilo, in magacii jaamacadda la dilo, in la yidhaahdo maanta jaamacaddii waa goob qabiil uu ku shirayo. Xagga waxaan fariin uga furayaa ardayda jaamacadda. Ardayda jaamacadda iyo ka kaca waxan, walaalayaal, ka kaca. Oo maanta arday kastoo qabiil kastoo Somaliland wuu dhigtaa, waayo jaamacaddu waa jaamacad qaran, maaha jaamacad qabiil. Halkan fariin baan ugu furayaa halka cidda halkan shirka ku qabanaysa. Waxaan leeyahay cidda halkan shirka ku qabanaysaay, ka daaya qabyaalada dhalinyarta, ka daaya jaamacadda, goobtii aqoonta weeyaane. Goobtii aqoonta ku qabsanina shirarka qabyaaladda ee hudheelada ku qabsada oo hudheelada maxay qabyaaladda la taga. Goobtan waa goobtii aqoonta, ha laga daayaan leenahay jaamacadda. Wixii qabiil alle iyo wixii ku saabsan waanu diidanahay, waanu ka soo horjeednaa. Ciddii alle ciddii waxaa ku dhaqaaqdana waxaan leenahay joojiya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa dhacday in jaamacaddii oo ah baradii aqoonta maanta shirbeeleed laga dhigo oo beel lagu qabto. Midda labaadee kale, waxaa jirta kaadh qaadashada. Labada cisho kaadh qaadashada ugu dambeysay ayaa shirbeelad lagu qabanay, dadkii la isugu yidhi. Waxaa la doonaya marka in laga mashquuliyo. Waxaan leenahay dowladda Kulmiye waxaana ay u jeedo balaa laga soo kala bixiyo.
Si kastaba ahaatee, shirkani maanta ka furmay jaamacadda Timacadde ee Gabiley ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay bulshada reer Gabiley u dareereen, islamarkaasina looga baahan yahay in bulshada lagu wacyigeliyo qaadashada kaadhka codbixiyaha oo 2 maalmood ay uga hadhsan yihiin marka laga reebo labada cisho ee loogu dari doono. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.